Waqti u haynin famaa baalo qof kale. Marka ani ma la yaabahay, no hard feeling, laakiin waxaan idiin sheegayaa, dakhtarkii daaweynayay Maxamed wuxuu yidhi: "Yaa ninkan mas-uulka ah, ninkan aan hadli karin yaan ka waraysanaa?" Uu yidhi. Abudujaano oo Kenya jooga maa lagu soo xiraa? No, wax dhacaya ma. Taa marka kolley Soomaaliyaas nahay, waxaa eedeyn doonta, waxba ayaan la eedeyn. Ani no hard feeling aan leeyahay. Qof local joogana ma eedeynaay, qof dibad joogana iskaba dhaafo, ama Yurub ama America joogo, laakiin Canada wide iska dhaafee, in Toronto, in Etobicoke ama west end of Toronto, haddii marka la leeyahay adaani wixii loo ku haystay, anuu intaasoo jeeraan public keene, hadda ha la soo istaago, hadda public le ha la soo istaago, qolka caawa ha la soo fuulo, ha laysoo mutaxo sidaan isku soo mutaxay. Ileen howl sacrifice oo bulshaa qabanaysaa, maxaa lala dhudhuumanaya oo laisku qarinaya? Ninkaas gacan buu u baahan yahay, qof matalo u baahan yahay, qof status leh u baahan yahay, qof asaga iska dhacdhacaayo annaga yuu iskan qarxin uma baahni. Qof asagaba tiisa haysato oo dhacdhacaayo oo 150 xarig ku xiran yihiin, war raalli ah, annaga hana la goynin. 10 nala goysaa aragnay, hana la goynin, nadaa ummaddana wax qaba leedahay hor istaagin. Waxaa la rabaa serious person, qofa oo professional ah oo macnaha maaragtay tayo leh oo aan lugooyinin. Ninkaa 10 baana lugoysa, marna waxna lugooy. Alxamdulilah, waan haayay qof howsha intaasba aan idinkaga aamusnaa oo aan usoo qaylin, laakiin unfortunately today waxaa la yidhi maanta laga bilaabo shaqada waa ka istaagay saaxiib. Maanta laga bilaabo shaqadii Maxamed Canadian boy ma laygu haleyn karo. Anaa teyda i haysataa, howlo badanaa igu furan. I try my best, waxaanan qaadi karaan qaaday, waa kufay. No hard feeling. Shaqo weyn buu qofkaa noo qabtay ama gabadhaa noo qabatay. Waa mutaxaya, macnaha xaqeeda waa inaan siiyo. Ma sheegaya magac, laakiin inay gabartaan sheegaya. Gabar bay ahayd dumara. Hawshaa maalintii Axadda ee uu booliska aadayey oo reportka uu sameynayey oo hoteelkii wiilka ku hayay uu ka guuray, gacanta gabadha ku qabatay weeye, ilaa maantiina haysay. Maalintay qabatay bishu waxay ahayd 12, January 12. Maantay oo 25-na ayay soo celisay, waana sida sharafta ah, laakiin meel fiican bay gaarsiisay oo gabagaba ah. Hawsha ay qabatay, I don't believe five people xataa inay qaban karin. Jazaaka Allahu khayran, axsan Allahu ilayk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkaaga ha laalaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku siiyo maalin aad u baahan tahay ajarkaas. Waa halkaas aad istaagtay annagii oo aan noo ceeb asturtay, waayo ku ceebowliyan gabadhaas heli lahayn. Howl adag bay qabatay oo habeen iyo maalina, iyadoo weliba full time shaqaynayso. Xafiis kasto iyadaa la tagtay, meeshaas shelterkii uu deganaa iyadaa la tagtay. Mar walboo loo baahdo online ay usoo gelaysay, linekay kusoo xirinaysay, translation u sameynaysay. Intaasoo documentation ayay qortay, email u dirtay, wasaaradda arrimaha dibadda u dirtay, muxuu ahay maaragtay, safaaraddan halkan jooga xataa usoo dirtay. Howlo badan oo aanan saddex iyo shan qofood aysan qaban karin bay keligeed qabatay. Maantay waxay naga dalbatay inaysan sii wadi karin, waayo waxay ka cabsatay inay hadday sii wado ama howsha dhinaceedii iyo reerkeedii ay dayacdo ama asagii ay u dayacmo.
Dadka la soo saaraya hana laga joojiyo, sababtoo ah intaan hadalka wadno dad yaan la soo saarin, maadaama aan idiin dhiibo adminka, dad yaan lagu soo saarin. Dad waqtigii marka la gaaro Allahna gaarsiiyo, insha Allah. Intaas marka waxaa weeyaan, marka waxaan rabnaa qofka awood u leh inuu Maxamed ama ninka la yiraahdo Canadian Boy matalo, u matalo, afkiisa ku hadlo, advocacy u sameeyo, meel walba gaarsiin karo. Kolley maaha wax saacada ah badan maaha. Waxaa laga yaabaa maybe three times a week in 2 hours camal uu kaaga baahdo ama 1 hour. Waxyaabaha qaarkood oo meeshaan la geeyo, meeshaan hala geeyo, annagaa dabarayn, no problem. We have 10, 20 people oo baabuur wato oo volunteer hours qortay already. We have the list, macnaha waan haynaa liiskooda, kheyr Allaha siiyo. Howl badan bay noo qabteen shalay, maanta. Laakiin waxaan rabnaa qof committed ah oo aan isku yaac, Soomaali isku yaac yaqaanaane, haddii isku yaacaas yimaadana waxaa la haleeyaa. Maanta waxbaana laga haleeyey Soomaaliyey, ninkii ahaay Maxamed Canadian Boy, maantay waxbaa laga haleeyey, xalay waxbaa laga haleeyey. Dad walaala oo maaragtay volunteer ahaa ayaa trespassing sameeyey, xadgudub sameeyey. Nidaam iyo qorshe iyo waxaan ku soconnay tandiim, fawdo ayaana lagu sameeyey xalay, maanta sidoo kale. Ma rabno marka, waa unfortunate. Haddii aan access ku siinay, xaq uma lihid inaad xadgudubtid. Haddaa xadgudubto, halkaasaan ku keenayaa, bulshadaan kuu sheegayaa. Hadda waa kaa wareejinayaa. Please back off. I don't need you near Mohammed. I don't need you near Canadian Boy. If you don't back off, I will publicly expose you. I have never ever done anyone in expose gareeyo, but if you don't back off, haddaadan dib u noqon oo reerkaaga iyo ilmahaaga aadan ku noqon, halkaa baan ku keenayaa, waan ku facshirayaa inaad xadgudbayso ood noo dabamarayso oo fowdo nagu samaynayso oo howlo aan laguu dirsan aa gashay iyo tarjubaannimo. Yaa wax ii tarjubaan ku dhahay? Yaa ku keenay meeshaan? Isbitaal waaye, emergency waaye, dad ka imaanaya, dad xadidan oo la yaqaano waaye. Ninkaas securitygiisa iyo amnigiisa qalqal baad gelisay. Sidii kuwa Kenya ay qalqal u geliyeen ayaa Toronto qalqal u gelisay. Waayo, adoon lagaa rabin meesha ama lagula ballamin, markaad timaado dad lala ballamay iyo adigaa is arkaayaan. Annagana dadka inay is arkaana kala ilaalinaynaa, sababtoo dadka safetygoodaan ilaalinaynaa. Qofka wiilka u imaanayo, qof kale inuu imaado maaha. Kaas markuu baxa, qof kale la keeni karaa. Qofaa caawinaya markaan uu ka baxo, caawinaadda qof kalea galaya. Jadwalaa noo qoran, jadwalaan ku soconnaa, nidaamaan ku soconnaa, halkaanaan joogna, halkaanaan ka nidaaminaynaa. Laakiin fawdo inaad gadaal soo gasho, daaqad ka soo gasho, oo adoo meesha dhex jooga lagu imaado, markaas ay u sheekeynaya qof weyna ahayo, mas-uula ahayo, saan ka taxdi. No, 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 fawdo Soomaali dhaqanka kan ku aqaanana waaye. We don't need you. Please leave us alone. Shilinkiina ma rabno, oo xooggiina ma rabno, oo imaashihiina ma rabno. Fawdaa tihiin, dhulkiinaa burburiseen, ummaddiiyaa baabi'iseen. Ka hara canuga yarkaa. Waxaa dhibna gaarsiiyey oo dhabarka naga toogtay adinka iyo kuwa idin lamida waaye. Haddaa Ilaahay taqaaniin, Rabbi ba caawa idinku tukanayn haddaan dhaaf weysaan. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, waa arkaysiin, dhexdiinaa ka arkaysiin. Na dhaafa. Waana fowdayseen maantay, xalay waana fowdayseen. Nidaam baa ninka hawshiisa ku wadnay, wax qaylaa maana maqlaynay. Intaasoo qofaa u tagtay, qof walbana qof qof arkayna ma jiro, qof qof arkay ma jiro. Qof kastana waa geynayna meesha. Qofkaan dhahnay aan u diidno oon joojinana, nidaam aan u joojinay, waayo dadaa ku jira liistiga. Soomaali wuu soo wacaya, waxaa lagu leeyahay wiilkan aan taqnaa rabnaa wax u geyno. Wiilka email uu leeyahay, u transfer garee.
Email loo sameeyo, transfer garay. Inaa u tagtaa soo bartaa soo maaha. Wait time aa lagu siinaa, wait. Meesha ma orientation miya mise waa club? Maaha. Shelter oo ninka degan yahay lama tegi karo. Ninkii waqtiguu leeyahay, waqtiguu soo baxuu leeyahay, waqtiguu jiiftuu leeyahay, iska soo baxay, isaga imaam maaha. Hadday daacad kaa tahay waxaaga, raac nidaamka. Haddaadan raaci karin, naga joog gurigaaga, ilmahaaga hayso, ha noo imaanin. Foodadii aa guryihiinna iyo reerihiinna iyo xaafadihiinna ku baabiiseen iyo waddankiinna ma rabno. Ka har canugaaga. Wallaahi uma wallaahi, xalay iyo maantay waana la foodeeyey. Dad aan soo dirsannay ayaa meesha lagu arkay. Waraa qof kastoo ninkaan soo ag istaago target waayo. Yaa marka rabtaa inaa dhibaatayso? Qofka aan keennay meesha rabtaa inaa dhibaatayso, adaa is dhibaateynaa laftigaaga, sababto adina waa lagu sheegayaa. Haddii laguma ogeyn laakiin waa lagu arkay, waa lagu sheegayaa. Soomaali ma aamusayso. Marka waa ay kala ilaalinayni ama faraha ba idinka qaadaynaba, annagaa isdabarayna. Please back off. Waraaqan kuu soo qoray, mar labaadna waan kuu soo qorayaa, back off. Qofkaan dhaho back off oo back off samey waayo, halkaana iska arkaysaa. War rabbul kacab intaa iska arkaysaa. Haddii arta ii dhaara aniga, waxaa arta samey, maxaa ii qaaday aniga? Maxaa ii qaadi karta malaani? Kuwa ka hor waxaa ii qaadi waani, cid aan ka cabsanaya malaani. War dhibaataaba taaganba. War wiilkan idhaafa, howshiisa dhaaf haddii lagu dhaho, culeysaa lagaa reebay mase dhibaa lagu geystay? Culeysaa lagaa reebay. Midda kale ogow, hadday daacad kaa tahay, ajarkaaga waa dhacay. Haddaaba intaa iskeentay volunteerly lagu yidhi maya, waa waqti kuma hayno, mar kale ama raalliba ahaw lagu dhaho, khalaas, ajirka waa heshay, waa isoo tuure. Marka maxaa rabtaa? Maxaa wadaa? Maxaa kaa dambeeyo? Yaa soo wadaa? Qorshaha wadi maxaa waaye? Waa isku qasbaysaa. Inta laga gudbay aa wiilka la aaday, aan liiga dacwoon, waxaa leeyahay ninkii gatekeeperka ahay inaan soo dhaafno waa diidan yahay. Oh my God, Maxamed aa u dacwoonay, anaa iga dacwoonay. Why? Ani ninka wax nadiiminaya halkaan public soo istaaga, wuxuu yidhi haddaad Abu Dujaana soo marin, I don't need you. Maxaa rabtaa? In lagu expose gareeya rabtaa ama waxaa rabtaa inaad isqarxiso? Ha isku qarxin. Marka annaga ninkaan ha isku qarxin. War gardarada marka naga jooga. Qofkii loo baahdo oo nidaam raacaayo oo la baroobeeyo, no problem, waa annagaa u baahan all the way, annagaa kuu baahan, adina uma baahna. Laakiin adigoo taada ku haysato oo dhacdhacaayo, wallaahi uma wallaahi, 6 hours aan sugayni qof aan ballaminin. Saakay ilaa 9, 10 canugii loo tagay ahayd oo lasoo fiiriyo, ilaa xalay laga soo tegay 10 o'clock. Waxaa loo yimid 3 o'clock. Dadkii yidhi waa u imaanayna. Why bother? Take care your kids, take care your house. Platekaa waa buuxaa. Maxaa isu dhibe? Maxaa beenta u sheegay? Tabar ma haysid. Then waxaa igu qasabtay anigii, maadaama wiilkii aan loo tegin, inaan qofka loo diro. Iyadoo la socdaa la yimid 9 sac, wardadaa yimid meesha. Ma ka warqabto miya? Dadkan waa hore inay imaadaan aheed, ma naqaan haddii soo daaheen. Ay fowdo xasana, we don't need that fowdo. Markaasuu takhtarkii wuxuu yidhi, yaa dadkan maxay yihiin? Uu yidhi, maxaa tihiin? Uu yidhi, inta timaadeen? Ninkan maxaa u tihiin? Yaa idin keenay meeshaan? Yaa idin wacday? Takhtarkii yaa dhahayo, sababtoo takhtarka wuxuu expect gareynayay case workerkiisii inay is arkaan, update-ka ninkan uu siiyo. Indha cadays takhtarkiyaa waxaa laga rabaa information laga qaado. Fowdo, xasbuna Allah, jahl, ingiriish ba tacbaan oo la aqoona leeyahay. Ilaah yaa kasoo duub ceebtooda meeshaan laga daaray. War naga jooga. Yaa yidhi dhexgala arrintan? Arrintiyaa laga hadlay, wiilkan kana ahaayo, cudurkaanu qabaa, xagguu joogaa, xagguu ka yimid, saanuu ahay. Abo abo, waa dadka hadda martida haya. Sheekadii wiilkay gudbin bilaabeen iyo interview iyo inay waraysi bixiyaan.
Waryaa, wareysigaan shaqa idinkaga dhigay. Takhtarka xataa wuxuu fahmaa foodiina adinkoo hadda timaadeen inaa warbixin wiil ka bixisaan. Simple, waxaa kugu filan dhahdo ninkan waxaa laga keenay meesha la yidhaahdo, wuuna ogyahay marka la keenay ambulance keenay, riboodaa lagu keenay, meesha laga soo qaaday, wixii ku dhacay, sida loo dadaa soo warbixiyey, waraaqaa daba socoto. Maxaa ku dilay? I don't know, I'm just visiting. Back off, tartiibta. Laakiin qajac qofkii qofka keenay camal la iska dhigabo, hebel hebel aa lahaa hooyis.